Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca ay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa shaacisay in saraakiishan ujeedkooda uu yahay sidii qiimeyn iyo indho-indhayn ay ugu sameyn lahaayeen ciidamada Somaliland qeybaha kala duwan iyo howlgallada ay ka fuliyaan deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda Ingiriiska ayaa lagu wadaa in socdaalkooda ugu horeeya ay ku gaaraan deegaanada gobolka Awdal, iyaga oo booqanaya magaalooyinka Saylac, Lughaya iyo Boorame, halkaasi oo ujeedkoodu yahay in ay qiimeyn toosa ku sameeyaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in si weyn loo sii ambaqaadayo marxaladaha kala duwan ee ku wajahan sidii aqoonsi rasmiya loo siin lahaa xukuumadda Somaliland, iyada oo tallaabadaasi looga dhameynayo guud ahaanba deegaanada ee Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland ay mudnaan u leedahay in aqoonsi rasmiya la siiyo, iyada oo dowladani si weyn ugu dhawaaqday in qeyb weyn ay ku leedahay aqoonsiga xukuumadda Somaliland, islamarkaana maalmihii dambeba tallaabadaasi ay waday. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn usoo dhaweysay tallaabada kasoo yeedhay dhankaas iyo dowladda Ingiriiska, taasi oo ku wajahan in saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca ee dowladda Ingiriiska ay soo gaaraan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, halkaasi oo ay ka bilaabayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo maalmihii dambeba ay diyaarinayeen. Saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Ingiriiska ayaa lagu wadaa in ay booqasho rasmiya ku tagaan saldhigyada ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal, iyadoo sidaasi oo kale qiimeyn ku sameyn doona xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana dhowr jeer dowladda Ingiriiska ay ka hadashay qulqulka iyo duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay la kulantay wadamadii ugu badnaa oo ka mid ah wadamada Ingiriiska iyo kuwa kale ee caalamka, kuwaasi oo haatan diyaar u ah in ictiraaf ama aqoonsi rasmiya la siiyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi maalmihii dambeba la diyaarinayay. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in wadamadii ugu badnaa haatan ay diyaar u yihiin in aqoonsi rasmiya la siiyo xukuumadda Somaliland. Qaarkood ayaa sheegay in xitaa iyagu ay diyaar u yihiin inay ku dhawaaqaan. Ilaa iyo dhowr iyo toban dal ayuu sheegay dowladda Ingiriiska in ay si weyn ula kulmeen, islamarkaana ay ka dhaadhiciyeen arrinta ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland sida looga dhawaaqayo deegaanada ee Somaliland. Wadamadan ayaa horseed u noqon doona wadada ictiraaf ama aqoonsi u raadinta xukuumadda Somaliland, waxaana dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageersan xukuumadda Somaliland, islamarkaana qaadaya tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi looga dhawaaqayay maalmihii u dambeeyaba deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska ay dadaal fara badan ku bixinaysay muddooyinkii dambeba in aqoonsi rasmi ay hesho xukuumadda Somaliland, waxaana Ingiriiska ay qeyb ku leedahay marka loo eego heshiiska is-afgarada ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa maalmo ka hor waxa ay taageertay ciidamada Somaliland, waxaana Ingiriiska uu sheegay in uu si weyn uga soo horjeedo duulaanka guracan ee ka imaanaya dhankaas iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ku wajahan ciidamada Somaliland. Safaaradda Ingiriiska ayaa ka digtay qulqulka iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyeyba la qaaday. Safaaradda ayaana sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid uga sii daraysa xiisadaha iyo xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba halkaasi ka jira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo caalamka ku yaalaba ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinada lagu duminayo qarannimada Somaliland, waxaana dowladahaasi ay sheegeen in Somaliland in ka badan 30 sano ay tahay dal keliya oo aan hoos tagin dowladda Soomaaliya inteeda kale, waxaana ay sheegeen in ay soo buuxisay waxyaabihii looga baahnaa marka dal la aqoonsanayo, iyada oo dowladda Ingiriisku ay sheegtay in dadaalkaasi ay sii laba jibaariso. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in wadamo badan oo ku yaala Afrika inay si weyn usoo dhaweeyeen arrinta ictiraafka ee xukuumadda Somaliland, taasi oo muujinaysa in wadamadaasi ay diyaar u yihiin in mar weliba ay ku dhawaaqaan aqoonsiga xukuumadda, islamarkaana ay banaanka soo dhigaan. Xukuumadda ayaa sheegtay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya cadaadis xooggan ay saarayeen wadamadaasi, islamarkaana qorshahoodu uu yahay sidii loo fashilin lahaa tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan deegaanada Somaliland iyo arrinta ictiraafka, waxaana dowladahani ay dhaqaale xoogan ku bixinayeen sidii arrintaasi loo hor istaagi lahaa.
Si gaar ah xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Jabuuti ay la kulantay wadamada qaarkood, islamarkaana kala hadashay sidii loo joojin lahaa arrinta ictiraafka, islamarkaana loo baajin lahaa. Wadamada ayaa ku adkeysanaya go-aankooda, waxaana ay sheegayaan in had iyo jeerba ay diyaar u yihiin in arrintaasi ay ka dhabayaan, iyada oo marka loo eego qorshahaasina uu noqonayo mid muddooyinkii dambeba halkaasi lagu diyaarinayay. Safaaradda Ingiriiska ayaa sheegtay in wadamadaasi ay xiriiro kala duwan la sameysay, islamarkaana ay kala hadashay sidii arrintaasi loo sii laba jibaari lahaa, iyada oo laga eegayo dhanka ictiraafka iyo aqoonsi uraadinta xukuumadda Somaliland, maadaama had iyo jeerba dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaashooda islamarkaana ay soo bandhigayaan. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee doonaya in gebi ahaanba uu carqaladeeyo nidaamka Somaliland, islamarkaana uu ka hortago. Waxaana hogaamiyahan lagu xusuustaa in sidaas oo kale uu is-hortaag ku sameyn rabay heshiiska is-afgarada ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kadib markii Jabuuti ay soo shaacbixisay in aqoonsiga markaasi ama sidoo kaleba ee dekada la siinayo ee Somaliland Itoobiya ay siinaysana markaasi si weyn looga sii ambaqaadayo dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa si rasmiya u sheegay in tallaabadaasi ay fashil xoogan ku noqonayso ee dowladdaas, waxaana wasiirka uu tilmaamay in Jabuuti ay diyaar u tahay in marinbiyood ama dekad rasmiya ay siiso Itoobiya, taasi oo uu sheegay in laga siinayo xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Arrintaasi ayaa waxaa fashil xoogan ay ku noqotay dowladda Jabuuti, iyada oo dowladdaasi ujeedkeeda uu ahaa in la fashiliyo amaba la hor istaago heshiiska is-afgarada ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, walow markii dambeba dowladda Itoobiya ay ka biyadiiday qorshahaas. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in arrintaasi Itoobiya marnaba aanay diyaar u ahayn in ay ku dhawaaqdo. Dowladda Itoobiya ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqday in qorshahaasi marnaba uusan deegaanadaasi ka suuragelin marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu diyaarinayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay isku dayday in culays xoogan ay saarto dowladda Itoobiya, iyada oo markaasi dooneysay in gebi ahaanba meesha laga saaro heshiiska is-afgarada u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya iyo Somaliland ayaana ku adkaystay in heshiiskooda halkaasi laga sii ambaqaado, iyada oo meesha laga saaray go-aanka kasoo yaray dhankaas iyo dowladda Jabuuti, kaasi oo qorshihiisu ahaa in Jabuuti ay fashiliso heshiiskan is-afgarad, islamarkaana ay dekad ama marinbiyood ay siiso dowladda Itoobiya. Waa sida wasiirka arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.